Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan RTN Podcast qaybtiisa aqoonta. Badanaa waxaad halkan ka daawataan qaybta arrimaha bulshada, laakiin podcastigan waxaan ku falanqayn doonaa dhigaalka iyo sidoo kaleeto waxa loo yaqaano life coachinga, Soomaalida waxay u taqaano. Barnaamijkeena waxaa marti inoogu ah Ustaad Maxamed Mursali oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer arrimahaasna muddo ka shaqeeya, sidoo kaleeto tababaro nololeeda. Mursali, waa kusoo dhaweynayaa RTN Podcast. Qaybtan inaad marti igu tahay farxada ii tahay.
Nuux, aad waa mahadsan tahay. RTN Podcast waa ku dhowahay. Sharaf weyn ay ii tahay inaan kasoo muuqdo.
Waa mahadsan tahay. Dabcan waxaad ka shaqeysaa arrimaha tababarka iyo waxyaabaha la xiriiro. Dabcan sida kale qoraabaa tahay oo wax qoro, ama buwaag ha noqoto ama maqaalo kaleeto oo bulshadu ay dheefsadaan ha noqoto. Safarka sidee ku bilowda?
Nuux, aad waa mahadsan tahay. Bilowga horta waxay ahayd dadka waxaan ku jiray iska jeclaa horumarinta aadanaha. Dhalinyarada Soomaalida waxaa kusoo kor waxa usoo horay waxay ahayd dhiirigelinta ahayd waagii hore soo bilaabmaysay 2020kii ka hor. Marka kadib waxaan bilaabay akhrinta buugaagta horumarinta aadanaha, jacayl badan u qaaday. Inkastoo aniga marka waxaa lahaa waxa la dhahay gaab fara badan lahaa ama nusqaan fara badan oo ay tahay joogtin la'aantii, inaysan kala inaan clarity haysanin, in wax mar walba dhiirigelinta ku tirsan oo kale. Kadib waxaa akhrinta buugaagtaas kadib dhegeysiga dadka naga horeeyay, waxaan si toos ah u bartay inaan bilaabo life coachinga oo aan shahaado rasmi ah qaatay. Sanadihii ugu dambeeyay, sanadkani kii uu yahay kii afraad, waxaan si rasmi ah ugu shaqeynaa full time oo kale ugu shaqeynaa life coachinga. Aan dadka kala shaqeynaya inay kor u qaadaan wax soo saarkooda, joogteyntooda, nolosha inay isku dheelitiraan, claritygooda inaan ka shaqeyna. Marka wuxuu ahaa safar kasoo bilaabmay jacaylka inaan aniga is horumariyo, inaan bulshada wax ka bedelo, inaan dadka wax u qabto, inaan wax qoro. Taas kusoo bilaabmay, kadibna isku bedelay wax career ii noqdo ama shaqo ii noqdo.
Dabcan markii ay dadku maqlaan life coaching shaqo oo full time ah, dabcan Soomaalidu waxay taqaanaa soo qalaanoon shaqooyinkeeni imaan. Maxaad uga jeedaa?
Aad iyo aad. Waxaa nagu jirto dadka badanka ma aaminsano in sidii hore mala ahan. Hadda waxaa soo baxay career ama shaqooyin cusub aa soo baxay. Matalan waagii hore waalidiinta oo kale waxay garanayeen qofka inuu dhakhtar noqdo, inuu macallin uu noqdo, inuu noqdo, maxaan ku dhahaa, qof xafiis ka shaqeeyo. Hadda hadeerta marka waxaa soo baxay career cusub. Marka life coachinga ana hadda wuxuu ii yahay wax shaqo dhab ah oo das waagii intuu ii baryo ilaa habeenkii jadwalka ku jirto wax kale aanan ka shaqeynin.
Aad iyo aad.
Marka oo sababta marka u dhahay full time iyo waxaa dad qaar ma aaminsano in careerkan cusub, shaqooyinkan cusub, qofka u noqon karaan wax noloshiisa ka raadsado, dadka ku caawin karo. Marka waa field aad u qurux badan oo weyn waaye, kana duwan majaalada isku khaldo oo dhiirigelinta oo kale ay kamid tahay.
Aad iyo aad. Dabcan waa wax la yaab leh dadka caadiga, dadka hore lagama dhaadhicin karo in qof intuu soo kaco asagoo gurigiisa iska joogo uu dhaqaale helayo ama wax dhaqaale ka sameynayo. Dabcan maxaa la dhihi karnaa farqiga u dhexeeyo dhiirigelinta iyo life coachinga?
Aad iyo aad. Waayihii hore waxaa usoo horreeyay waxaan horumarin marka la joogo dhiirigelinta usoo horreysay. Waxaan aqaan dad aad u qurux badan, dadaal badan muujiyey oo wax badan aniga mar walba abaal u ahay, Maxamed Cumar iyo dhalinyaro aad u qurux badan jirtay oo ayaga caan ku ahaa dhiirigelinta. Kadib laakiin meesha waxay abuurtay, yacni waxay abuurtay kala dadka inay fahmi ka qaataan. Hadda matalan dadka dhiirigelinta badan waxay ka aamin negative ay ka aamineen qof in la dhahayo bis waa soo kici kartaa, waxaad samayn kartaa, waad boodi kartaa. Wixii marka hadda waxaa aragtay TikTok muuqaalo ku jira oo viral noqdo, xataa qofka dadka ay soo qaadanaya ay dhahayaan like maxaa iiga wadaa mar walba ay dhahayaan. Laakiin farqi weyn u dhexeeya. Waxaa jiro life coach na jiro, waxaa jiro consultant jirto, waxaa jirto mentorship jirto, waxaa jirto motivation ka taa career caadi waaye. Marka aniga kii waxaa waaye tiir gooni ka taagan waaye oo la taliyana ma ihi, dhiirigeliyana ma ihi, qof mentor ma ihi, mawduuc gooni ah qosayana kama hadli. Life coaching marka waxaa wax la xiriira bis qofka in noloshiisa laga caawiyo inuu ahdaaftiisa xaqiijiyo, inuu horumariyo noloshiisa. Marka ayada xataa sii ballaarada aniga meesha ku jiro waxaa productivity qofka inuu ka shaqeeyo wax soo saarkiisa, inuu ka shaqeeyo claritygiisa, productivitygiisa, time managementgiisa, nolosha inuu isku dheelitiro, qof noqdo adduun iyo aakhiraba xamaasho oo noolaado oo dadna wax kusoo kordhiyo, bedelka uu noqon lahaa qof keligiis oo noola oo kale noqon lahaa.
Aad iyo aad.
Marka farqi weyn u dhexeeyo, waana ku kala duwan yihiin. Waxayna ka mid tahay waxyaaban aad u jeclahay dadka muuqaalkan daawanaya ama barnaamijkan dhegeysta inay fahmaan inay farqi u dhexeeyo. Mar walbo isku khaldo qof markuu sheegin dhiirigeli maanta oo la soo boodaa, laakiin ma fahamsan waxaan inay yihiin like wax oo qofka ay ka kala duwan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka dadka hadda badan hadda ala shaqeyn way fahmaan. Sida horena ma ahan, hadda farqiga weyn u yar u dhexeeyo. Sanadaha aa bilaawin hadda ka duwan tahay, sanadkii afraadan oo dhammaan rabo. So it's so amazing, dad badan fahmeen.
Waa mahadsantahay. Falcelinada noocee dadka ka imaado, dadka Soomaalida oo iska naqaana habdhaqankooda, marka qaar inuu mid geeljirinimo iskaga salaysan uu yahay, falcelino noocee ku imaado?
Awalan, mooyihii hore horta dadka adiga kuu dhow markaad u sheegto way la yaabi jireen. Qofka caadiga oo wax fahmay markaad dhahdo waxaasa ka shaqeeyaa, kadib uu dhegeysto, wuxuu ku dhahaa, Okay, shaqo kale maa jirto oo lasbooda, howlo kale maa jirto oo lacag ka qaadato oo kale?" Maya, full time waa marka walaya marka falcelin badan ay jirto. Laakiin had saddex qaab u kala bixinaynaa. Dad waxaa jiro oo wadamada dibadda joogan oo kale oo literally fahamsan waxaan ku faraxsana jirto, kana iibsanayaan, oo kuwa ugu badan. Dad waxaa jirto jaamacad dhameeyeen, iskuul dhameeyeen, wax badan dhameeyeen, wax fahmeen oo open minded, maskaxdooda ay furan tahay. Kuwaas ayagana waxaa waaye waxay u baahan yihiin sharaxaad. Marka hadda caqabad oo kale haysto oo kale waxaa waaye qofba waxaan la tacaamulaynaa qofka ugu horeeyay waxaan iibsanayo. Matalan, qofka marka coachinga u sameynaysa ama kaa iibsanayo ama waxa aad ka gadaysid, waa qofki ugu marka ugu horeysa uu ka gadanayo waaye.
Aad iyo aad.
Hadda way fudud in qofka mobile aad ka iib, because mobile waa naqaana, qof walba wuu gadan karaa. Laakiin mushkiladda majaalkan haysto waxaa waaye qofka inuu yahay marka ugu horeysa uu maqlayo. Marka waxa uu ku jirnaa awareness period, dadka in la ogeysiiyo. Wadamada qaar waxay marayaan qofka coachka ah wuxuu leeyahay qof sii coach gareeyo. Marka qof waxaa arki karaa, aniga waxaan qabtaa, waxaan coaching u sameeyaa dadka coachyaasha, dadka coach gareeyo. Waa marxalada level 3.
Waa like TOT oo kaleeto.
Ah, like training of trainees oo kale waa. Ayaga marka waa coach oo coach gareeyo coachyaal kale, kaas sii coach gareeyo. Anaga waxaan maraynaa qofkii ugu horeeyay, qof macaamiila aa coach gareynaysaa. Kaas marka wuxuu ku dhaha, "Coach maxaa la dhahaa?" For the first time qofku ku weydiinaya waa. Marka waxaa meesha ka muuqdo in aan dib u dhac uu nagu imaaday markii la joogo wadanka burburkii iyo fahamka bulshadani oo iska dad ma aragtay oo oral society iska ah, oo marka la qabsigeena wuu yaraaday. Marka dad waxaa noqonay oo sadxiyiina, yani kor la iska joogo, wax aan dhiib le u fahmaynin.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda yartaan, alxamdulilah, dad badanaa ka jira ka shaqeeyo. Dadka ka shaqeeya xitaa inkastoo qaar ka mid ay khaladaad sameeyeen oo wixii isku dhex lifaaqeena ay fiicnaan lahayd qofka inuu majaal fiican u go'o, laakiin ayaga hataa qayb weyn ka qaateen oo ma aragtay fahamkii qayb ka qaateen, dadka inay wax fahmaan, dadka koorsooyin iibsanayaan. Marka hadda waxaa aad u naqaanaa koorsooyinka.
Aad iyo aad.
Laakiin koorsooyinka waa on level kore waay, waxaa kasii hooseysa coachinka, dadka inay fahmaan ama qofkii inuu one to one uu qabsado oo kale. Marka levelka marka weli hataa coachinga maanan soo gaarin, koorsooyin aan naqaanaa. Qofaa berdhood wuxuu dhahay, asna mawduuc oo kale ka shaqeeyo, wuxuu dhahay, "Niyow, adi maxaa iskugu khalda oo kale?" Marka wuxuu dhahay, "Maya, maya, waxa dadka ay ka saayaan aa u dhexgelina," uu dhahay.
Aad iyo aad iyo aad.
Marka waxay tahay in aad loo kala saaro fiicnaan lahayd dadka si wacyigooda u fiican, laakiin sidii horumaan ahaan hadda sanadba sanadka ka dambeysa uu sii fiicnaanaya.
Waa mahadsantahay. Dabcan maadaama aad dadka isbeddelka noloshooda iyo mawaadiicdaas aad kala shaqeyso, waxyaabaha ugu waaweyn ee markii la dhaho isbeddelka qofka waxaa ka mid ah in caadooyin wanaagsan uu samaysto, kuwo xun oo uu lahaana uu iska bedelo. Maxaa aasaasi aad u ah si shakhsiga uu caadooyin xunxun oo uu lahaa uu ka tago, kuwo wanaagsan oo uu samaysto?
Yaa, su-aal aad u qurux badan waaye. Waxaa u malaynaya inay uun tahay qofka waxyaaba basic u ah, maxaa asalkooda in isbedel oo kale. Aniga waxaa u aqaana saddex shay. Waxa la dhahay clarity. Qodobka koowaad clarity waaye. Dadka badankoodan clarity waxa ula jeedana waxaa waaye, af Soomaali ugu dhow waxay noqonaysaa qofka inuu caddaato uun meesha uu socdo, halka uu rabo, meesha uu hiigsanayo. Marka qofaa arkaysa u dhahay waxaa rabaa isbedel sameeyo, waxaa rabaa wax qabsado, laakiin isbedelkaas muxuu yahay? Caado noocee rabta inaad iska dhaafto? Caadada aad rabtid inaad sameyso maxaa waaye? Halkee adiga u socotaa? Maxaa ka shaqaynaysaa? Waxa adiga aad rabtid sida u noosha ma isla jaan qaadeen, ma isla socdaan?
Aad iyo aad.
Marka waxa ugu ku talin waxa la dhahay clarity. Qodobka labaadna aan dhahay clarity waa sababta waxaa weeye inay qofku u caddaato waa. Step two waxaa qofkii maaragtay inuu wixii uu ka shaqeeyo diiradda uu saaro, focusingkii uu ahdaafta uu dugsado, uu ka shaqeeyo, wixii uu sameeyo. Tan saddexaadna maaragtay qofkii maaragtay inuu wixii uu ficil u bedelo, markuu qorsheysto kadib uu ficil u bedelo, qof coach ha la shaqeeyo ama koorsa ha ka qaato ama cilmi ha ka barto, inuu qof uu ku dadaalo. Marka waxyaaba aasaasi u ah waxaa waaye clarity, qofka inuu ka shaqeeyo, wixii inay u caddaato, qofka inuu maaragtay diiradda u saaro, qofka inuu ku dhaqaaqo.
Dabcan intaa meesha ka shaqeynaysay, mawduucdan ka shaqeynaysay, nin wax akhriyo oo wax baaraata, buugaag is dhihi lahayd saameyn bay nolosheeda ku yeesheen markii mawduucan la fiirinayo, ama kuwa caada bedel iyo caada samays ha ahaadaan, ama kuwo kaleeto ahdaafta la xiriira ahaadaan, ama kuwo kaloo si guud mawduucan coachinga uga hadlaya ay noqdaan, wadnala wadaagi lahayd?
Aad iyo aad. Sida adiga oo kale ahay, dadka waxaa ku jira adiga oo kale maaragtay akhriska jecel. Aad iyo aad aad kugu bogaadin, aniga waxaad u akhriyaa tahay weli qoraa ah. Ka buugta ani aad isma waxaa kamid ah buug ugu horeeya oo dadka dhan ay ka saayan xira, dadka ani aan la shaqeeya ay garanayaan, waxaa waaye Atomic Habits, buug ugu caansan ee ka hadlo caadooyinka. Mar walba marka waxa aan ka shaqeynaya waxaa kasoo bilaabay in caado xun aniga aan iska dhaafo, kuwa fiican aan sameysto. Marka buug ugu weyn ee saameynta ballaaran noloshayda ku yeeshay wuxuu ahaa Atomic Habits oo uu qoray James Clear.
Si caadana ka hadlaya qaabka qofka caadooyinka u samaysan lahaa, u bedeli lahaa. Tan labaad, buugga labaad waxaa buuggan isna sidoo kale caan ah, aad loo akhriyo, Rich Dad Poor Dad, Aaba Hodan ay Aaba Faqiir, sax hadda af Soomaali khaldin. Buuggaas waaye oo asna oo qoro Robert Kiyosaki, oo ka hadlaya qofka in dhaqaala uu fahmo, financial literacy-ga, fahamka dhaqaalaha waxaas inuu fahmo. Buugga kale asna saameynta ugu leh wuxuu ahaa 4 Hour Work Week oo uu qoray Tim Ferriss. Asna ka hadlaya qofka fikradda guud waxaa waye qofka inuu maaragtay noqon karo qofka uu inuu noqdo intuusan gaarin weyn. Hadda matalan waxaan hadda bulshada oo kale waxay taqaanaa waxa la hustling-ka, qofka in la dhaho hadda inuu shaqeeyo, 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 marka 60 sano aad gaarto waxaa noqon doontaa retirement qaadan doontaa, markaas lacag heli doontaa. Asi marka waxaas maba aaminsan, wuxuu aaminsan yahay in 4 hour work week, in isbuuciiba hadaa shaqeyso 4 isbuuc oo kale aad shaqeysid, laakiin shaqo mucayan oo qurux badan oo align kula la jaan qaadaysa adiga waxa aad rabtid, jawiga la jaan qaaday, inaad hantina aad ka samayn kartid, dadkana productivity-gana kor u kici karo. Buug saxda marka buugga afaraad asna saameynta igu leh waxaa waaye Brian Tracy buuggiisa Eat That Frog, oo Cun Raxaas oo kale. Asna caqabad waxaa jirto dadka badankood ay ku dhib qabaan. Aniga number one oo ku dhib qabo waxay ahayd procrastinationka ama dib u dhigashada ama joogtin la'aanta waxaan u naqaano. Aniga waxaan qofka inuusan wax diiradda saari karin oo kale. Buuggaas.
Dabcan caqabadaas mid ka mid ah waxyaaba ugu waaweyn ee dadka ragaadiya waaye. Mararka qaar anigaba waa la dhibanahay. Sanadka hore waxaa xasuustaa waxyaaba indhegsa waxaa ka mid ah inaan luqadda Ingiriiska ilaa u barto. Ilaa xilligan waan baranayaa.
Aad iyo aad. Marka dib u dhigashada, haa, aad iyo aad waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu badan ee bulsho saameeya ay ka mid tahay. Marka aniga buuggaas oo kale marka akhriyo, wuxuu buug yar fudud waaye, dadka waa ku dhiirigeliya inay akhriyaan. Brian Tracy buuggiisa wuxuu ahaa buugta ugu horreeyey. Hadda waxaan kaala hadlay waxaa buugta asalka ahaa waay.
Aad iyo aad.
Marka basic barnaamijka soo bilaabay, shaqooyinka soo bilaabay asaamiyey. Marka akhriska mana dhamaado, wax mar walba socona waaye, waa si noloshaada oo kale qayb ka yahay. Mar walba waxaa u baahan tahay in qofku uu ogaado tallaabada xigto inuu baran lahaa. Marka mathalan
Dabcan hadda waxaad nala wadaagtay buug dad ajaanib ah, ayagana asal u ahaa arto cilmigan isbedelka ama tababarka nolosha, kuwo aan isleenahay ama islaam ah ama cajab haddaan dhahno ama carab ah, ma jiraan?
Aad iyo aad. Axmed Shaqeyri buuggiisa.
Arbacuun.
Waa sii taqaana buuggaasa, Arbacuun.
Aad iyo aad.
Marka shantaas buuga umale buugta igu badan saameynta ballaaran igu lahaa. Ninaa wuxuu dhahay sidoo kale waxaa mar waxaa arkay TikTok, Thread mise Instagram, barnaamij cusub mar uu soo kordhiyay. Waxaa lasoo dhigay su'aal ah, qof wuxuu qoraa: "Waa maxay buug ugu weyn noloshaada saameeyey?" Nin qoraa la Daniel Priestley oo soo gala wuxuu dhahay: "Buugga ugu weyn nolosha saameeyey waxaa kan aniga aa qoray." So buug waxaa jira taariikhda nolosha oo soo baxay October sanadka 2024 soo Ma aqaan sanad afraad shaqeynaya waxyaaba aniga aa qabtay.
Aad iyo aad.
Dabcan qof walba wuxuu leeyahay waxyaaba guuleystu leeyahay, waxyaaba fashil uu leeyahay, wax iska. Marka barnaamijta aniga aa qabtay kan ugu saameynta badan oo ka mid noqday buuggan.
Dabcan buuggaas anigu waa akhriyay, waxyaabaha waa kula wadaagaa oo maleyno. Maqaaxidan waa markii ugu horreysay oo fadhiistay kadib guurkaygii. Waxyaabaha saameynta iigu soo dhowr jeer oo ku akhriyay yara saaxiibana buug gurigiisa ugu tegey, waa fiifiiriyey. Waxyaabaha saameynta iigu yeeshay naftiga waxay tahay inaan guursado saas qoraa iga soo dhawaad.
Yarta fatareyga ka mid ah buugga ee la shaqeyn wuxuu dhahay: "Buuggan wuxuu igu dhiirigeliyay inaan guursado, igu dhiirigeliyo," uu dhahay. Macnaha buuggaas wuxuu ka hadlaa lix tiir ee nolosha muhiim jiddan u ah. Waa caafimaadkii, aqoontii, xiriiradii, xornimo dhaqaale, hiwaayaadkii iyo wuxuu ka cibaadada khaldan. Lixdaas tiir waaye. Marka waxaa diiradda u saaray waxaa waaye in qofka nolosha isku dheelitiro.
Aad iyo aad.
Marka falcelin aadan filanaynin, subxaan Allah, aadan filanaynin oo aad u qurux badan, qof walba markuu arkaa tahay aa arkaysa, aad dareemaysa, aad emotion noqonaysa kala kulmay. Marka waxyaabo aad ugu faraxsanay ka mid tahay. Waa ku dari karaa buug lixaad ma noloshaysa saameeya dhihi karaa.
Aad iyo aad, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Haddii halka uga soo laabanno, dabcan qofku goormuu is dhihi karaa waqtiga life coaching u baahanta?
Yaa, su'aal aad u qurux badan waaye. Qofka markuu life coach u baahan yahay goormee waaye? Okay, waxaa dhahayaa saddex shay. Number one, haddaa rabtid noloshaada inaad bedeshid laakiin aad garan la'dahay meel aad ka bilowdo oo kale, life coaching wuxuu ku noqon karaa clarity ku siin karaa. Dadka hadda badanaa aad la shaqeyn noocaas u badan yihiin. Waxaa jirto arday badanaa jirto sanadka soo qalan jaamacadaha soo dhameyna jirto.
Aad iyo aad.
Suuqa marka magaaladana uma diyaarsano ama wadanka uma diyaarsan, shaqo uma hayo. Marka qofka ma garanayo xilliga uu soo bartayna hore uguma diyaar, shaqo uguma diyaarsan. Waa sababta marka dadka u dhahaa marka skillska loo aado waay loo barto.
Aad iyo aad.
Marka talabada ugu horreysa marka oo qofka marka aniga aasi waxa la clarity.
Haddaa rabtid nolosha inaad horumarisid, laakiin shaqada aad ku wareersanta oo kale, inaad ka tagta aad rabtid oo kale, inaad shaqa cusub aad bilowda aad rabtid, ama inaad mashruuc cusub aad bilowda aad rabtid, laakiin aad garan la'dahay inaad maaragtay wax aad qaban lahayd, number one life coach waa kugula talin lahaa. Sababta waxaa life coachinka ganacsi keliya ma ahan, life business coach ma ahan, life nolosha waxaa waaye business qayb nolosha qayb ka yahay.
Qaybkii aad iyo aad.
Marka in aad ogaato 20 sano kadib waxaad samayn lahayd oo kale, qayb weyn ay ka qaadanaysaa markaad inaad claritygaas hesho.
Waqti horena aad ogaatid.
Waqti hore aa ogaataa. Qofka labaad ogaana waxaa haddaad ku dhib qabto oo kale joogta la'aanta, caajiska, dib u dhigashada, haddaad garanaysa meesha oo socotid, hadafkaada uu kuu caddeeya, laakiin aadan garanaynin wixii aad diiradda saari karin, aad joogteen la'aan ku hayso, aad buug akhrin karin, aad mashruucaada ka shaqayn karin, waxaa u baahan tahay in life coaching qaad si barnaamijka accountability coaching wuxuu leeyahay 98% success rate uu leeyahay, dadka badan ay ku guuleystaan.
Aad iyo aad.
Talaabada saddexaadna waxaa waaye qof haddaa tahay waalid oo kale tahay, ama qofka saddexaad, ama haddaa waalid oo kale tahay, caruur ay ku xiran yihiin, aad dareemaysid noloshaada dhan inay u badan tahay hal dhinac, shaqada bis aad diiradda saaraysid, cibaadadii ay meel ka dhacsan tahay, caafimaadkii, aqoontii, jimicsi aadan aadanin, course aadan qaadanaynin, dhaqaalaha ka shaqaynin, hiwaayad naftaada waqti la qaadanaynin, waxaa u baahan tahay in life coaching samaystid.
Aad iyo aad.
Waa ka life plus qaad. Qof afraad waxaa qof si guud rabo in uu productivitygiisa kor u qaado, so isaga kor u qaado.
Wax soo saarkiisa.
Mar walba waxaa u baahannahay inaan wadada cadayno, ma fahanti? Mar walba mashaakil way soo baxayaan, mashaakilaa jiro, caqabada jirto. Marka waxaa u baahan inaan wadada marka aad ka streamlined, inaad nadiif karta u baahan tahay. Marka wax kale kaa dhigi kara waxaa waaye keliya markaa tahay waxaa inaad ku weerarto, laakiin marka qof life coach garabkaada uu taagan yahay, wadada way ku yar cadaan.
Aad iyo aad.
Marka haddaad ku weerartay meel wax ka bilaabi lahayd, haddii aad caajis dib u joogto la'aan ku hayso, haddii aad rabtid inaad nolosha isku dheelitirtid, iyo haddii aad rabtid in wadooyinka ay ku cadaan si guud ahaan aad ka shaqeyso productivity-gaada, life coach waxaa la jooga waqti aad la kulmi lahayd qof tababar nololeed ah.
Dabcan haddii aan podcast ka dhignaba mid dadku ay ka faa'iidaystaan oo fariin togan ay ka helaan, waxyaabaha dadku ay la dhiban yihiin waxaa ka mid ah diirad saarid la'aan, saameyno kala bedelan iyadoo ay imaanayso markii meedihii la fiiriyo, mashquuladii kaleeto ee dunida markii la fiiriyo. Maxaan dhihi karnaa hal iyo labo qofku way ka saacidi kartaa wax markuu sameynayo inuu diirad saaro?
Okay, number one, diiri saarista waa run. Focuska hadda muuqaal fiican ma daawan karno, xitaa markaan aragno buug ma dhameysan karno. Marka talaabada ugu horeysa horta sheegi lahaa waxaa qofkiina waxa la lahaayo focus span. Waxay dhahaan focus span waxaa waaye waayihii hore, 90-meeyadii ama 80-meeyadii, dadka waagaas joogay diiri saaristooda aada u fiicnayd marka loo barbardhigo hadeertaan. Sababta maxaa waaye? Waxaa soo batay waxa la instant gratification ama abaalmarin degdeg ah. Hadda isla markiiba waxaa inaan xog inaan helnaa rabnaa, inaan wax ogaan rabnaa.
Aad iyo aad.
Marka horta qofka inuu ogaado mar walbo sanadba sanad ka dambeyso, hadda weli AI soo baxay, wixii weli waa lasii fududeeyey.
Aad iyo aad.
Qof wax diiradda ma saari karo. Waxaa jiro waayar buuga la akhrin jiro, sax? Hadda waxaa jiro Notebook LM oo Google uu leeyahay. Ta buug soo qaada, PDF kiisa gelinaysaa, su'aalo kaaga jawaaba. Marka buug aad akhris oo kale la mid noqonaya.
Aad iyo aad.
Podcast waad qaadaysaa oo gelinaysaa, asaa kaaga soo jawaaba. Marka qofka horta inuu ogaado in mar walba focus spankiisa ama waqtiga uu diiradda wax uu diiradda saaraa inay hoos usii dhacayso. Marka wuxuu u baahan yahay inuu marka step back uu sameeyo oo uu fikiro inuu ka shaqeeyo. Number one, horta waxaa u baahan tahay inaad ogaatid in mar walbo nolosha ay sii fududaanayso, diiradda saaris hoos sii dhacayso, inaad marka ka shaqeyso u baahan tahay, nidaam aad dhistid. Nambarka labaadna waxaa kula talin lahaa diiradda saarista waa sida joogteynta oo kale. Waxay rabtaa in la barto nidaam oo kale la bartay rabtaa, nidaam aad dhisatid. Joogteynta haddaa mar nidaam aa heshid, yani waad fiican tahay. Hadda anigoo kale waxaan dhihi karaa joogteyn la'aan ima hayso, waa ku fiicanaa.
Aad iyo aad.
Wax kalena ma aha, nidaamyo isticmaala, ma fahan? Marka qofka inuu nidaam u helo.
Nidaamyada isticmaasho haddii dadka looga faa'iideyn lahaa.
Ya, nidaam dadka ku kala duwan yihiin.
Mise waa kuwii coachingka kale?
No, waa coaching obviously. Qofka hadduu rabo inuu nidaam u helo, coaching inuu soo apply gareeyo waaye.
Aad iyo aad.
Laakiin nidaam fikirda guud waxaa waaye caadooyinkaaga, la qabsiga intuu la egyahay, fahamka psychologiga ama phenomenonka la xiriiro, sayniska la xiriiro caadooyinka inaad fahamtid.
Aad iyo aad.
Adiga intay la eg tahay naf xakameyntaada waa huwa haddeerta adiga waa kaga fiican tahay diiradda saaris ahaan marka loo barbardhigo qof aan buug akhrinin. Sababta waxaa naftaada mar walba soo tarbaysa, hore buug usoo akhrin jirtay, hore wax badan usoo akhrisay oo kaga fiican tahay qof. Marka qof walba mar walba uu ku jiro, xitaa qof hadda coaching u iibsan karin, xitaa mar walba uu ku jiro majaalka horumarinta aadanaha, wuu kaga fiican yahay qof kale. Marka qofka inuu nidaam u dhisto iyo qofka inuu mar walba wacyi u lahaado in hoos usii dhacay
xaaladaha taagan ka warhayo.
Ha, marka inuu mobilka iska yareeyo muhiim jiddan waaye, in mobilka waqti loo yeelo, la xadido, wax ku dhaafay ma jiraan mobilka marka la joogo.
Aad iyo aad.
Marka mar walba hadda technology ugu saameynta badan Waa waxay dhihi jireen waaye monkey mind, maskaxda ee daanyeereysa, wixii Cumar Ishara ka baran jirnay.
Aad iyo aad.
Waraa qofka waxba kan click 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 uusan joogi karin.
Dhaqanka daanyeerka waa inuu kula geed fulo, geed fulo, geed kala fulo. Annagana hadda markaan TikTok daawanayno ama reels oo Facebook daawanayno, hadba muuqaal, muuqaal, muuqaal baa ugu gudubnaa.
Aad iyo aad, scrolling, scrolling.
Scroll labaatan ku jirnaa, aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Marka waxaa u baahan marka inaan ka taxadirno focus.
Coachinga haddaa saddex eri kusoo koobi lahayd, maxaa dhihi lahayd?
Ah, su'aal qurux badan waaye. Saddex erey haddaa kusoo koobi coaching waxaa waaye: number one, clarity. Dadka qaar ereyga waa ka badbadisay dhahaa, laakiin xaqiiqo waaye, qofka hadduusan garanin meel u socdo caqabad ay leedahay. Clarity.
Waa baadidii galbeed jirta adoo bari ka doono.
Yeah. Clarity, qofka inuu caddahay waxa uu sameyn rabo. Mar walba u baahan kasoo waa uu ku baryo inaad isweydiiso kale: waa maxay wax ugu weyn ee aan maanta sameyn karo oo noloshayda macno weyn kusoo kordhinayo? Clarity. Number two waxaa productivity, qofka inuu ka shaqo wax saarkiisa. Qof walba waqtigiisa wuu gaaban yahay, ma garanaysid waqti dhimanaysid, ma garanaysid aakhira ku sugayso, adduunya ku sugayso. Marka waxaa u baahan tahay inaad waqtiga sida ugu muhiimsan uga faa'iidaystid. Every minute maantaas, daqiiqad kasto macne leedahay oo muhiim jiddan, waa inaad ka faa'iidaystid. Ereyga saddexaad oo kusoo koobi waxaa ficil waaye. Waa ka dheregnay xog fara badan, buug badan aragnay, course badan aragnay, information overload nagu dhac, xog badan waa ka dheregnay. Marka waxaa u baahan nahay in aan wixii aan ka dhigno, maxaa waaye, wax dhaqan loo ficil loo bedelo. Marka waa clarity, productivity iyo action.
Aad iyo aad. Mursalow, gadaalaa u laabanno. Adigoo yar maanta talaada is siin lahayd, awlaadaad hadda adaa dadka la taliyo, adigoo yar talaada is siin lahayd, maxaa is siin lahayd?
Okay, taal aad u qurux badan waaye. Okay, hadda anaa yar tala is siin lahaa, waxaa is siin lahaa number one, horta inaan noqdo qof maskaxdiisa ay furan tahay.
Ma ka wadaa?
Waxaa u leeyahay bulshadeena oo kale waxay samaysan tahay, ma rabaan inay aqbalaan wax cusub.
Aad iyo aad.
Laakiin ma rabno inaan wax cusub tijaabino. Marka waa waxa dadka badanka yani in qofka maskaxdiisa oo kale ay furanta waxaa waaye inaan koorsooyin ka qayb galo. Waa jeclaan lahaa haddaan yaraa lahaa, koorsooyin aan tegi lahaa, dad waaweyn aan la sheekaysan lahaa, buuga akhri lahaa, podcast dhegeysan lahaa. Waxaan ka shaqayn lahaa in maaragtay aniga sii dhiso oo mar walba maskaxda akada maskax furan oo ma dhihi lahayn like wax badan aan tijaabin ala kulli xaal. Marka oo kooban, talada is siin lahaana waxay noqon lahayd inaan ka shaqeeyo wax la dhahayo focuskayga inaan ka shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Waxaa ogahay wax walba maanta u baahan inaad ka shaqeysid.
Aad iyo aad.
Waxay kaa rabaan inaad diiradda aad saartay kaa rabaan. Haddaad diirad saaris aadan lahayn, buug ma akhrin kartid, kartid haa, xitaa mala sheekeysan kartid gabadhaada haddaa mobilka u ordaysa, haddaad focuska aadan lahayn oo qof aad la sheekeysan karin.
Waxbay ku soo galaan. Aad iyo aad.
Marka diirad saaris sida ka shaqeyn lahaa. Hadda dadaal badan aan ku wadaa, like waa ogahay sanadihii hore ee aan majaalkan ku jirin aan mobilka xad dhaaf u isticmaali jiray, wuxuu saameyn ballaaran ku yeeshay inaan noqdo addicted ku yar noqdo mobilka.
Aad iyo aad.
Laakiin anoo weli dhahayo shaqa igaga xiran, haa, shaqa 100% kaagama xiran mobilka. There's a time aadan shaqaynaynin.
Aad iyo aad.
Marka levelkaas la qabsigaas oo focuska every dhulka iga sii galayo aa badbaadsan lahaa. Number two na waxaa waaye inaan maaragtay open mind noqdo, wax cusub tijaabiyo. Waa jeclaan lahaa in waxyaalo maskax furan, wax badan akhriyo, wax badan soo fiiriyo.
Aad iyo aad. Dabcan hal caado is dhihi lahayd maanta hadduu qofku samayn lahaa si weyn ay noloshiisa isku bedeli lahayd, maxaa tilmaami lahayd?
Hal caado. Okay, my favorite habit aan sheegaa, because caadooyin badan badan way jiraan. Qof walba waxaa hadda lagu yidhahdo caado mid ka duwan inaad sheegto laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Marka qof walba caado gooni favorite uu leeyahay jirto oo ka duwan wixii hore. Ani akhriska dhihi lahaa, sababta waxaa waaye akhriska waa sidii toosh oo kale waaye oo aad ku ifsinaysid noloshaada iyo meesha rabto oo kale.
Aad iyo
Haddii maanta ay hal mushkilad kaa soo horbaxdo, ani intaan fiirinin podcast ama mobile aan fiirinin ama yani video aan fiirinin, waxaan raadin lahaa buug la xiriira oo ka hadla arrinkaas. Marka buug fara badan akhrintiisa waxaa adoo in badan koray waaye oo xog badan haayo. Marka xitaa marka
Mustafa Maxamed Alcaqaad ku dhahay naguma fil hal nolol, waxaan u baahannahay laba nolol noolaan.
Saa u noolaan laba nololna.
Waa inaan buugaag akhrino.
Aad iyo aad, very good. Marka inaad buug badan akhrisid waaye si maskaxdaada ay sida Mustafa Caqaad miya?
Mustafa Maxamed Alcaqaad.
Oh, ninkii odayga ah. Si marka si maskaxdaada marka ay u noqoto mid furan oo aad u qurux badan oo shaqaynaysa, inay qof wax badan oo akhriyo, buug u akhriso, bedelka aad ku tiirsanaan lahayd mobilka. Wax badan dadka qaar waxay dhahaan TikTok wuu fiican yahay dhahaan, sababta waxaa wixii xogtii dhaadheerku kuu soo kooba. Akiid wuu kuu soo kooba, waa run waaye, laakiin meesha waxa kusii baaba'ayo adiga inaad xog oo fiican aadan helinin, xog oo lasoo boorkiciya arkaysid.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma garat?
Waxaa jiro buug oo mutalaasimatu TikTok ay dhahaan, Mar dhexdaa turjumayay, waxaan ku keenay hadalkaada dhihiisa TikTok wax xog badan oo kusoo koobaa. Soo ifbixii TikTok markii uu Musical.ly asalkiisii ahaa, nin oo raggii appka asaasi ka mid ah wuxuu sameynayaa koorsooyin uu sanado diyaarinaya. Tusaale, warbixin wuxuu ka diyaarinayaa sooyaalka qaxwada. Kadibna TikTok si TikTok usoo geliyaan oo Musical.ly meesha ka baxay, TikTokna uusan soo gelin, waxay arkeen fursad ah in muuqaalada yararka ah koorsooyin waqti badan ku bixeen lagu samayn karo, laakiin fashil weyna meesha ka imaaday. Yacni waxaan did ku ahay yani in mararka qaar TikTok uusan xog aan lagu gudbin karin aqoon xambaarsan.
Gudbin karaa.
Aad iyo aad.
Qof xataa ma ku xasuusanaya umaleynaya marka uu ku arko.
Ama qaar wax kala sugaatay.
TikTok anaad waa isticmaalaa, waxaa is dadkan amay ku garanaynin. Always waxaa u baahantay inaad, "Hey, magacii waxaa la Maxamed Mursal, waa laabku ila." Sababta waxaa qofka marka ana hadda aan isticmaalayo boqolaal muuqaala kaa soo horbaxaya, qof cusub ah, wax cusub hadana kaa soo horbaxaya.
Aad iyo aad. May waxaa badan ba waxyaalaha mashquuliyaasha oo qofka maskaxdiisa ka bixinaya. Tusaale, marketing oo kaleeto, shirkadaha marketing maxay uga baahan yihiin? Tusaale, shirkadaha magaalada u waaweyn oo inta ka shaqeeya, waxaa arkaysaa duurka garoon laga dhisay iyagoo dhinac isku sawiraya, dukaan yaroo meel laga furay iyagoo dhinac isku sawiraya.
Competition. Sawiraya.
Ha, waxay dhahaan yani macmiilka hadda maalinta shan jeer kasoo hor muuqanin wuu ku iloobaa.
Oo ku ilaahay.
Ha, marka waxay u baahan tahay waxyaalaha mashquuliyaasha badan oo xusuusteeda durba dhaawacaya.
Aad iyo aad.
Aad iyo Marka qofkii tusaale ahaan rabo coachingka inuu kaala soo xiriiro, meelhee kaa heli karaa?
Aad iyo xaqiiqa waay. Ani su'aal aad u qurux badan waaye. Horta ani waxaa ku jira dhammaan baraha bulshada umaleynaa ku jira. YouTube waa ku jira. YouTube ka qor Maxamed Mursali, meel Maxamed Mursali hadaad ku qortid waad uu kaa soo horbaxaya asagoo ordayo.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah waxaan rajeynaya in aad maaragtay tallaabo fiican aad qaadid, qof nolosha inuu horumariyo. Coaching wuxuu ka mid yahay waxyaabaha awoodka badan qofka uu ku bedeli karo inuu maaragtay uu nolosha horumariyo. Dad badanaan la shaqeynay, qof walbana waxyaabaha aad ugu faraxsan ilaa ugu mahadnaqaynana waxaa waaye in uu leeyahay saameyn ballaaran marka loo barbardhigo waxyaabaha cusub oo koorsooyinka la xiriiro.
Aad iyo aad.
Marka qof hadduu inuu noloshiisa horumar dhab geysto, si ficilna uu sameeyo. Coaching is more about action.
Aad iyo
Ficil waaye, ma ahan cilmi badan ma ahan.
Aad iyo aad.
Marka qofka hadduu in la soo xiriiro, Facebooka Maxamed Mursali ku isticmaala, Instagram Maxamed Mursali, TikTok laakiin waxaa ku isticmaala Mursali platform. Hadaarta waxaa booqan kartaa website-kayga oo mursali.com booqan kartaa. Oo ku mahadsanta marka haddaa ila soo xiriirto, waxaa ku rajeynaya inaad coachingka wax badan ka faa'iido insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Dabcan inay kula soo xiriireen baan weliyaa.
Insha Allah.
Intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa RTN podcast. Waad idinla socodsiinaya anigoo Nuux Faarax Mahad, martina noogu ahaa saaxiibkeen Mursali oo ah life coaching. Waa mahadsantiin.